Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa kala bedelnaanshaha jidhka ragga iyo dumarka ee dhinaca caafimaadka marka la joogo. Hore waxaynu u tilmaamnay in haweenka caafimaadka marka la joogo ay waxyaabaha qaar kaga fiican yihiin ragga, sida xanuunada ay resistanceska u leeyihiin ama iska caabinta ay u leeyihiin, iyo sida ay markaa u leeyihiin in xanuunada qaar haweenka aanay ku dhicin. Waxyaabihii ugu waaweynaa aynu soo qaadanay waxaa ka mid a dhakhaatiirtu waxa ay toos u caddeeyeen haweenku inay ragga ay ka difaac fiican yihiin. Marxaladda la yidhaahdo immune systemka ama habdhidka difaaca ragga iyo haweenka, ka haweenku inuu ka xoog badan yahay. Laakiin sababta uu ka xoog badan yahay iyo sababta uga fiicnaadeen muuqaal horena waanu ku tilmaamnay, mid kalena insha Allah waa kusoo qaadan doonaa. Laakiin si aanu muuqaalku inoola dheeraan, maanta waxaynu soo qaadanaynaa saddex shay oo raggu xagga caafimaadka marka la joogo haweenka ay kaga wanaagsan yihiin, ama loo soo qaatay inay tahay saddex arrimood oo positive ah oo haweenka laakiin iyaga jidhkooda marka caafimaad ahaan la eegayo xaaladani aanay ku jirin. Arrinta koowaad waa ninka oo inuu muddo dheer ay biyihiisa taranku ay samayn karaan bacrimin, yacnii ninku inuu muddo dheer dhali karo oo biyihiisa taranku ay bacrimin samayn karaan ama ay dhalmo ay markaa uu ka dhali karo haweeneyda isagoo da-diisu ay weynaatay. Laakiin haweenku arrintaa way kaga duwan yihiin oo iyaga oo markaa da-aada dhexe ku jira ayay ugxantu ka dhammaataa, markaas caadagoys waxa la yidhaahda ayay noqdaan. Markaa way adag tahay in haweeneydu ay sii dhasho. Xaaladdaa way kaga duwan yihiin raggu oo waa arrin positive ah oo dumarka ay kaga duwan yihiin, ama waa arrin la odhan karo waa arrin wanaagsan oo raggu ay kaga duwan yihiin haweenka. Arrinta kale ee lasoo qaatay dhakhaatiirtu ay soo qaataan waxa weeyaan physical ahaan ninka hadday wax u soo gaadhaan, tusaale ahaan oo kale haddii shaqooyin culculus uu galo, awooddiisa isagoo xataa da-diisuba aanay weyneyn, hadduu waxyaabo culus qaado ama shaqo culus qaado, ma saamayso dareenkiisa, raganimadiisa iyo dhalmadiisa intaba. Laakiin haweenku haddii shaqooyin culculus ay galaan, way saamaysaa tarankooda iyo dareenkooda intaba. Arrintaasna waa arrin kale oo positive oo raggu ay kaga duwan yihiin haweenka marka la joogo dhinacaas. Arrinta saddexaad ee raggu uu kaga duwan yahay haweenka waa psychological effect baa lasoo qaataa. Waa qodobka saddexaad, yacnihii dhinaca xaala nafsiyaha raggu inuu uga adkaysi badan yahay dumarka. Xanuunada inta badan dhinaca dhimirka ku dhaca ee ay ka mid yihiin xanuunada la yidhaahdo depressionka iyo anxiety-ga iyo kuwaas xanuunada la yidhahdo mental illnesska ee dhinaca maskaxda ku dhaca, raggu way uga adkaysi badan yihiin dumarka. Ilaa hadda inta dhakhaatiirtu ay og yihiin ee caafimaadku og yahay ee daraasadaha caafimaad lagu sameeyey, ragga ayaa uga adkaysi badan, isla markaana uga saameyn yar hadday noqoto xagga taranka iyo xagga dareenka, ugana adkaysi badan dumarka. Laakiin dumarku xaaladdaa way u nugul yihiin, waana sababta inta badan caafimaadku uu haweenka u ilaaliyo, markay weynaanaanna mental ahaan loo ilaaliyo, markay yar yihiinna physical ahaan loo ilaaliyo, markay sii yar yihiinna nutritionally loo ilaaliyo, nafaqa ahaan loo ilaaliyo. Yacnihii saddexda haweenka markay yaryar yihiin in aada loo nafaqeeyo, markay da-aadda dhexe ku jiraan jidhkooda in aada loo ilaaliyo, marka ay weynaadaanna in maskaxdooda la ilaaliyo. Sababtoo ah xaaladaha xaala nafsiyuhu, hadday haweenaydu fakarto oo ay warwarto oo diiqada ay dareento, dhibaatadaasi jidh ahaanna way u saameynaysaa, dareen ahaanna way u saameynaysaa, dhalmo ahaanna way u saameynaysaa. Ninka laftiisa dareen ahaan way saameyn kartaa oo way saameyn kartaa, laakiin way uga adkaysi badan yihiin marka la eegayo In ninku uu psychological ahaan ay dhibaata usoo gaadho, inay haweeneyda usoo gaadho, in markaa haweeneyda ay usoo gaadho ayaa u nugul ninku ugu adkaysi badan yahay. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.